Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan iyo maalin wacan, daawadayaal. Waa barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta een idiin soo marin jirnay barta aan ku leenahay Facebooka. Saa'ilku maanta wuxuu leeyahay: bisha Ramadaan 10-ka dambe in salaada taraawiixda la kala qaybiyo oo badhna cishaha kadib la tukado, badhna waqti dambe la tukado, magac kalena loo bixiyo, iyadoo weliba si wadar ah loo wada tukanhayo, maxaa daliil u ah? Tafadal.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu ala ama bacd. Su-aashani way soo noqnoqotaa, laakiin waxay timaadaa wakhtiga Ramadaanka. Waxaa laga yaabaa qofkani qof taalibulcilmi oo dee masaladii daraaseynaya inuu yahayo, marka dee cilmi iyo masaa'il raacanayso, wakhtigay ku soo martaad u baahatahay, wakhtiga lagu la fulinaya keliya baahidu ma aha. Salaadaha habeenkii la tukada sharcigu waa salaatuleyl. Salaatuleylka sharcigu guud ahaan wuxuu fasaxay oo qoondeeyey markuu qofku salaadiisa cishaha tukada kadib ilaa salaadda subax laga gaadho. Wakhtigaa loo qoondeeyey sharcigu wuxuu u oggolaaday in hal mar la tukado, qaybtay doonay ama qaybta habeenka, qaybta hore, qayb dhexe iyo qayb dambe ha noqoto, iyo in la kala qaado qaybna hore laga tukado, qaybna gadaal laga tukado, intaba sharcigu waa oggolaaday. Nabig wuxuu uhi: salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaadda habeenku waa laba labo. Fa idaa khashita asubx, salaad subax waagu kaa barya haddaad ka baqdo, hal raacada kuwa tara ku tuko. Qayb kasta in la tukan karana xadiidka Caaisha waa kii ahaa: min kulli leyli qad awtara rasuulu llahi sal ly slam, nabigu habeenka oo dhammaantii waa tukaday watarkiisa, awalihi wa wasatihi wa aakhirihi. Hore waa ka tukaday, dhexda waa ka tukaday, gadaalna waa ka tukaday. Aakhirka cumrigiisiina gadaal buu ku dambeeyey. Saa darteed buu nabigu min baabi tafdiil uu ku yidhi: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Wuxuuna jeclaa habeenka aakhirkiisa inuu tukado. Saas darteed saxaabaduna nabigoo nool alayh salatu wasalaam bay qaarna qaybta hore tukan jireen, qaarna qaybta dambe tukan jireen. Cumar iyo Abubakar baa ka mid ahaa. Cumarna qaybta hore uu tukan jiray, wuxuu ka baqi jiray hurda hadday kula tagto. Abuubakarna qaybta dambe uu soo toosi jiray, mise cagsigay ahayd, allahu aclam, oo qaybta fadliga badan buu sugi jiray. Intaasoo dhan haddii la ogolaaday in qofku uu qaybna habeenka fiidka hore tukado, qaybna gadaal ka tukado, sharciga ogol. Mar sharcigu hadduu si guud wax u fasaxana, qayb gaara inuu fasaxo uma baahna, oo sidii ay axaadiidta cumuumaadkeedu xujo u yihiin ba haddii wakhtiga soo galay oo dhanba ay xujo ugu noqonayaan. Ama aan dhahno axwaasha kala duwanee la marayo cumuumku caan buu ku yahay, ama cumuumka dalaaladiisu waa mutlaq aan dhahno, muranka usuuliyiinta ee iyo culummadii ka jira, kadibna masaa'il caqiida a saameeyey. Marka intaa laga soo tago, waxaa soo hadhay zamanka Ramadaanka. Zamanka Ramadaanka salaatuleylkii la tukanayay jamaaca in lagu tukado, hadiga nabiga alay slam caadi ma ahayn intaan Ramadaan ahayn jamaaca in lagu tukado, iyadoo daliilka sharcigu ogolaaday salaaddii qaybna hor qaybna gadaal in la tukan karo, qofkii rabana horey ka tukan karo, qofkii rabana gadaal ka wada tukan karo, iyadoo sidaa sharcigu sanadkao dhan ogolaa. Waxa soo kordhay waa jamaacada. Salaatuleylka jamaaca in lagu tukado nabigay ka sugantay alay slam, isagoo tukanaya ay la tukadeen, aakhirkana laga tukaday ilaa habeenada qaarkood ay saxaabadu yidhahan: xataa khashiina alfalaax, qiila wal falaax, qaala assaxuur, suxuurtubana dhaaftaan ka baqanay habeenada qaarkood. Oo badanaa la keena xadiidka marka laga hadlayo leylatulqadrigu waa habeenkee loo daliishado. Qaar waa 27-kii ay u daliishadaan oo habeenkaas 27 bay ahayd nabiga laleeyahay suxuurta nagtay gaadhay, qaarkood ay yidhaahdaan. Lakiin xadiidku xadiitaan waa sugan yahay inuu nabiga lala tukaday laba habeen, mise saddex bay ahayd mise labay ahayd, labaduba riwaayaadku. Habeenkuu nabigu soo bixi waayey ma habeenkii saddexaad ba mise habeenka afraad buu ahaa, riwaayaadka labaduba jiraan. Haddaba iyadoo habeen salaadii sharcan ay muqarar ahayd lana ogolaa sanadkoo dhan, laakiin ayna curfiga caamkee lagu dhaqmayo jamaaca aynan ahayn, baa Ramadaanka waxaa soo kordhay keliya waa jamaaca.
Waa jamaaca. Jamaacadii waxba kama bedelayso in awal la tukado iyo in aakhir la tukado iyo in la qaybiyo, waxba kama bedelayso. Watarka lama soo celcelin karo, ama keligaa tuko ama jamaaca ku tuko ama Ramadaan ha noqoto ama keyrkii, laa witraani fii leylatin. Xadiidka Talq ibni Cali buu ahaa baan u malaynaya, radia allahu canhu wa ardaah. Intaas haddaba nuxurkeedu, dadku ma magacyay ula kala baxayaan, tahajud bay la baxayaan, tacqiib baa lala baxayaa. Magacu wax macnaa ma sameeyo, waaba laga dayn karaa salaatuleyl. Taraawiix baa loo bixiyey. Taraawiix waxaa loogu magac daray salaada la dheerayn jiray, markii laba la tukadaba la yar nasan jiray, tarwiixa baa la dhihi jiray. Marka baar salaad dheer la tukado dadku daalaan baa labada dambe intaan loo istaagin baa laba marka la tukada loo yar nasin jiray. Magaca taraawiix baa la baxday, lakiin magaca taraawiix waa axaadiid leh maha culimada wax dhiba ma arkin, min axaadiis saxaaba baa taraawiix la dhihi jiray. Tahajudkana habeenkii nabigu maadaama qaybta dambe uu tukan jiray, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, oo qaybta dambe oo tahajud la yidhaahdo loo soo kaco, halka aayaddaa laga qaatana magacu waxba ma soo kordhinayo. Saa darteed asmaadu taraawiix haddii la yidhahdo, tahajud haddii la yidhaahdo, salaad gaaroo sifo gaara loo tahajud iyo taraawiix nusuus u bixisay ma laha. Labadaba waa salaatuleyl. Qaybta dambe nabigoo habeenkii tuka laleeyahay weeye, salaad gaar oo tilmaamo gaara lama lehay, salaatuleylkii un weeye qaybta dambe ahayd. Saa darteed daliil gaara uma baahna oo magac u bixiya, magacuna xukun gaara ma qaato. Sifada ah in la kala qaybin karo, jamaacana lagu tukan karo, qaybna horey qaybna gadaal laga tukan karana, dee sharci ahaan bay u sugan tahayo nusuusta aan soo tilmaanay fara badan baa sugtay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiika wa axsana Allahu ilayk.